Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena subaxnimo saaka oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyagana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha dalka Turkiga oo si qoto dheer uga hadlay soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa Israa'iil oo safiir cusub usoo magacaawday maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga ee u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib kulamo xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay kula qaatay magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa intii uu ku sugnaa caasimadda kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo la xiriiray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda cakiran iyo arrimaha doorashooyinka, hirgelinta nidaamka doorasho ee qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysa inay ka qabato guud ahaan dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in labada dhinac ay isla garteen in si wadajir ah looga shaqeeyo hirgelinta nidaamkaas, iyada oo la xoojinayo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa muujiyay inuu diyaar u yahay fulinta qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya dooneyso, isagoo caddeeyay in Galmudug ay door muhiim ah ka qaadan doonto geedi socodkaas. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya aysan weli si rasmi ah u shaacin cidda ay u wadato hoggaanka Galmudug, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni dheeraad ah siiyay madaxweynaha haatan xilkaasi haya Qoorqoor. Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inuu Qoorqoor ku dhiirigeliyay inuu sii wado dadaallada doorashada, isla markaana uu haysto taageerada iyo kalsoonida Villa Soomaaliya oo dooneysa in maamulada dalka ka qabato hanaanka doorasho qof iyo cod ah oo weli lagu muransan yahay. Kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan ay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso ayaa imaanaya iyadoo dalka uu wajahayo marxalad kala guur ah oo dhinaca doorashooyinka ah, taasoo la filayo inay saameyn weyn ku yeelato mustaqbalka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabelle. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si qoto dheer uga hadlay soo saarista shidaalka Soomaaliya ee dalkiisu hirgelinayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dalkiisa ee ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya, isagoona fariin adag u diray dadka ka shakiya ujeedooyinka dalka Turkiga uu ka leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay in Turkiga uusan u iman Soomaaliya si uu u boobo kheyraadkeeda, balse uu rabo inuu garab istaago walaalahooda Soomaaliyeed si looga faa'iideysto kheyraadka dalka. Howlgalka shidaal soo saarista ee aan ka wadno Soomaaliya ma ahan dhiig miirasho iyo danaysi, ee waa mid aan si wadajir ah ugu guuleysan karno innaga iyo Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli markabka casriga ah ee Kagri Bay uu si rasmi ah u bilaabay howlgalkiisa qodista shidaalka ku jira biyaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah heshiis hore u dhexmaray labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo dhigaya in si wadajir ah looga faa'iideysto shidaalka iyo gaaska ku jira badaha Soomaaliya. Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2011-ka ahaa saaxiibka ugu dhow Soomaaliya, isagoo door muhiim ah ka soo qaatay tababarka ciidamada qalabka sida, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo bixinta adeegyada bulshada. Khabiirada dhanka dhaqaalaha ayaa aaminsan in haddii lagu guuleysto soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya, ay noqon doonto in Soomaaliya ay ka baxdo dhibaatooyinka dhaqaale ee muddada dheer ragaadiyay, isla markaana ay heli doonto shaqo abuur aad u sarreeya. Ugu dambeyntiina, qodobka arrimaha dibadda ugu muhiimsan waxa uu noqonayaa Israa'iil oo safiir cusub u soo magacaawday Somaliland. Maamulka Israa'iil ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo aad u culus kadib markii ay si rasmi ah u magacaawday safiirkii ugu horreeyay ee u qaabilsanaan doona Somaliland.
Tallaabadan ayaa si weyn u bedeli karta jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo ay ku soo beegantay xilli gobolka uu yahay mid aad loolan adag uga jiro. Tan magacaabista safiirka cusub ee Israa'iil u magacaawday Somaliland waxaa ansixiyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil kadib kulan ay yeesheen guddiga u qaabilsan magacaabista diblomaasiyiinta Israa'iil. Safiirka cusub ee Israa'iil u soo magacaawday maamulka Somaliland ayaa lagu magacaabaa Michael Lotem, oo la tilmaamay in xilkan uu u leeyahay khibrad aad u sarreysa, islamarkaana xilal kala duwan oo safiirnimo hore uga soo noqday dalal ay ka mid yihiin Kenya, Azerbaijan, Kazakhstan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan Israa'iil ay ugu soo magacaawday maamulka Somaliland safiirkeeda halkaasi u fadhin doono weli maysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga tallaabada ay ka qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadasho magacaabistan Israa'iil ay u sameysay inay u magacaawday Somaliland safiir u fadhin doono halkaas. Waxaana tallaabadani ay noqon doontaa mid xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee. Mahadsanid.